Jaaliyadda Somaliland ee dalka Jarmalka ayaa deeq raashina soo gaadhsiiyey danyarta ku dhaqan xaafadda Daami ee magaalada Hargeysa. Deeqdan oo ay jaaliyadda ugu tala gashay taakulaynta danyarta reer Somaliland ayaa la gaadhsiiyey 40 qoys, waxaana halkaasi ka qayb galay Suldaan Abi Sufyaan Maxamed Muuse iyo mas-uuliyiin kale, kuwaasi oo jaaliyadda Somaliland uga mahadnaqay gargaarka ay walaalahood soo gaadhsiiyeen 10-ka dambe ee bisha barakaysan ee Ramadaan.
Maanta Ilaahay waa mahad leh, waa Rabadaan, 22-ka bisha Rabadaan, waafaqsana 5-ta bisha shanaad 2021-ka. Waxaanu halkan u joognaa inaanu jaaliyadda Somaliland ee dalka Jarmalka aanu kala wareegno, isla markaana ay nagu soo hagaajiyeen raashin ay ugu soo talagaleen dadka muxsiniinta ee u baahan ee reer Somaliland ee gudaha ku nool. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha jaaliyadda Jarmalka, Marwo Mune Maxamed Saleebaan, oo iyadu hawshan isku soo duba riday, oon leeyahay Ilaahay idinka abaalmariyo. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa Suldaan Abu Sufyaan oo isaguna runtii inaanu gaadhno dadka masaakiinta ah ee sadaqada ay ku baxayso garab weyn naga siiyey, iyo sidoo kale dhalinyartan kale iyo nimankan odayaasha ee goobtan iyaguna aad inoola shaqeeyey. Haddaan hal kelmad ku darto, tirada guud ee dadkaanu halkan raashinka ugu qaybinay waa 40 qoys ama 40 reer. Alaabta la bixiyey waxay ka kooban tahay bariis, daqiiq, sonkor iyo saliid. Intaasay ka kooban tahay. Waa in hal reer ay qaataan weeyaan.
Waxaan halkan aad iyo aad ugu mahad celinayaa jaaliyadda ku nool waddanka Jarmalka oo sadaqadan iyagu la soo baxay, oo Ilaahay ah ka jisaa siiyo. Wakhti wanaagsan bay soo bixiyeen, maalin loo baahnaa bay soo bixiyeen. Sadaqaduna waxyaabaha ugu wanaagsan ee la bixiyo, weliba la bixiyey 10-kii dambe Rabadaan. Waxaan leenahay ciddii ka soo shaqaysay iyo guddoomiyaha jaaliyadda Jarmalka, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha kuu saaro, iyo Mustafa oo isaguna abaabul badan qaybtaa ka soo qaatay oo na soo gaadhsiiyey lacagtaasi. Waxaanu dadkii u gaadhsiinay 40 qoys sida hadda idiin muuqata. Ilaahay miisaanka xasanaadka idiin saaraan leenahay. Dad aada u jilicsan bay gacantooda gaadhay. Jaaliyadaha kale ee sida Sweden iyo meelaha kalena waxaanu leenahay wakhti dadkiini ay aada u jilicsan yihiin weeyi. Sakooyinka ama fidrida aad bixinaysaan uga soo faa'iidaysta 10-kaa dambe Rabadaan, dadkaa jilicsan laa jooga. Wixii aadna soo gaadhsiisaan, Ilahay idinka waxaan rajeynaya inaan si toosoo dadka u gaadhsiino oo nin walba gacantiisii ku dhacdo. Ilaahay miisaanka xasanaadka idinka Allah idiin saaro. Waxaan aad ugu mahad celiyay isaga suldaanka oo isaguna hawshan aad noola soo abaabulay, iyo xoghayaha abaabulka ee xusbiga Kulmiye oo isaguna qayb lixaad la ka qaatay, iyo Maxamuud Aw Ciise isaguna runtii tiirashii ugu muhiimsanaa ka mida.
Waxaan u mahad celinaynaa jaaliyadda Jarmalka ee reer Somaliland oo walaalahooda tabaalaysan ee reer Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Daami degan, soo gaadhsiiyey deeq raashin ah bishaa barakaysan ee Ramadaan, oo ah bishii sadaqada la aqbalayey, bishii liis caawinayey, bishii wanaagga iyo khayrku ku jireen. Waan uga mahad celinaynaa cid kasta oo dadaal gelisay, cid kasta oo ka qayb qaadatay barnaamijkan inuu hirgalo. Barnaamijkan dadkan halkan joogaa waa dadkii u baahnaa weeye. Dadka maanta la siiyey ee gacantooda ku dhacday sadaqadani waa dadkii u baahnaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa qof kastoo kasoo qayb qaatay inuu wanaag iyo khayr ugu bedelo.
Kolley wax la bixiyo sadaqada ayaa ugu qiimo badan. Dadka ugu habboonaana runtii way ku baxday, waana Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa cid kastoo ka qayb qaadatay guud ahaan in miisaanka xasanaadka uu saaro, gaar ahaan jaaliyadda Jarmalka ee reer Somaliland. Runtii waajib baa gudateen. Ilaahay subxaana wa tacala ad ka abaalmariyo, gaar ahaan Mune Maxamed iyo guruubkeedaba aad baan ugu mahadnaqaynaa dadaalka ay soo muujiyeen. Intaa kadib, runtii sadaqadu diinteennu say noo tilmaamtay kaalin weyn bay nolosheena kaga jirtaa. Xanuunaa wareegaya, safmar baa jira. Walihaada baa nebigu uri calayhi salaatu wasalaam: "Daawo mardaakum bisadaqa." Warkiina buka ku daaweeya sadaqa baa nebigu uri calayhi salaatu wasalaam.
Halkan aanu iskugu nimidnay ee qaaliga ah, sadaqad muhiima ayaa ka baxday. Walaalaha iyaga islaamka ee soo saaray ee Jarmalka waan u mahadnaqaynaa. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Halkay ka soo saareenna khayraad badan Allah u dabamariyo. Walaalaha Ajardoon, ururka Ajardoon aan nahay ee aan walaalaha Ilaahay dartiis ku raacay aan nahay, khayraad badan waan naga rajaynaynay, waananu helnay, waananu heli doonaa insha Allah bismillaahi kariin.
Idinkana miisaanka xasanaadka Allah iniigu daro, gaal iyo islaam baa Allah inii cabiidiyo. Xaafadda Daami danyartaa ku badan, waxaa ku badan curyaamiinta, waxaa ku badan dadka waalwaalan, way iska nimco badan yihiin. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu Ilaahay naxariista iniigu daro idinka iyo wixii islaamahee meel walba ku noolba, adduun weynaha wixii meel walba ku noolba. Waxaanu ka codsanaynaa inuu Ilaahay khayraad badan soo waafajiyo oo wixii ay la baxayaan xaafadda ay kusoo hagaajiyaan danyarta. Kolley dhowr meeloodba way tahay, laakiin Daami way u badan tahay.
Mustafa Cabdikariin Cali, Telefishinka Qaranka Somaliland, Kassel, Germany.